Xul aan degmadu lahayn oo hore isugu aadanayn, macnaha markii degmooyinka tartankooda la aadayey, dadkii xabad xabad ninba meel laga soo qabtay.
Ciyaartooyda waa la yaqaanaa, ciyaartooyda xulka Gurceel u dheeli jiro la yaqaana in la xulo oo markaas.
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Xirsi. Haddaan ka hadlo sportiska ka socday maamulka Galmudug ay qabanayeen, lagu qabanayay degmada Cadaado, gaar ahaan haddaan ka hadlo degmada Gurceel, ciyaartooydii ka socday, runtii natiijada ay soo bandhigeen natiijo aan ku qanci karnaa ma ahayn, hadday tahay xag playerada iyo xag maamulba. Runtii maamulka waxaan ku eedaynayaa dadkii u qalmay inuusan ciyaarsiinin ciyaartaasi ama aan loo xulanin sababo jira awgood. Waxaan isleeyahay aniga degmada Gurceel waxaa laga heli karaa dad ka xirfad badan dadkii dheelayay, way jooga wayna buuxaan. Marka waxaa la rabay in loo xusho si cayaar wanaag ku dheehan tahay iyo dadka yaa matali kara in la yidhahdo, inaan weji aqoon iyo hebela aan aqaanaa aan lagu xulan. Horta qodobkaas waaye. Qodobka labaad, degmada tan kooxo ma ka dhisna badan. Garoomada ku yaalloo kale waa garoomo sallaxa afar iyo lagu galaa iyo boorteeri. Runtii garoomo waaweyn ma ku yaalaan. Maka kooxa oo haatan la yidhahdo lagu tashan karo, la yidhahdo ciyaartooyda ha laga xulo dheelaya matalaya degmadaasna ma dheelaan. Marka waxaan qabaa in la iskala kiciyo degmada tan, la sameeyo garoomo waaweyn oo lagu ciyaaro, sida maamulka degmada tan, maamulka sportiska degmada tan Gurceel inuu sameeyo garoomo waaweyn oo lagu ciyaaro, lana soo saaro dad matali kara degmada tan Gurceel. Runtii taasaan qabaa waxaa keenay in badanaa ciyaartooy isfahmi waayaan, isla qabsan waayaan. Waxaama jirinba kooxa ma ka dhisna degmada tan Gurceel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muuse Ciise. Haddaan ka dhiibto aragtideyda soo harista xulka degmada ee ka soo hareen tartanka degmooyinka Galmudug, waxaan is leeyahay waxyaabaha kalifay ama sababay waxaa ka mid a xul aan degmadu lahayn oo hore isugu aadanayn. Macnaha markii degmooyinka tartankooda la aadayey, dadkii xabad xabad ninba meel laga soo qabtay. Marka isfahan darro cayaartooyda ka dhex jirtay horta midda koowaad waa taas. Waxaa kaloo jiro in degmooyinka kale ay keeneen cayaaryahano heer caalami ah, annagana aanan ka fekerin barnaamijkaas, oo dadkii markaas dhalinyartii magaalada markaas leslahay waa u macquulsan yihiin la waday. Haddana waxaa dhacday in ayagii ruuxooda ay isfahansanayn. Haddana waxaa dhacday in mataqaanaa markii la geeyey meeshii aan loo samaynin isdiyaarin, xulkii la geeyeba hore laga geliyey garoonkii oo mataqaanaa cayaartii hore laga geliyey ayagoon isfahansanayn. Marka waxaan is leeyahay waxyaaba badanaa jirjiro, laakiin waxaa ugu weyn in degmadu aysan xul diyaarsan oo mataqaanaa ama tartan caalami ha aadaan ama koox foorkaasaha hoo imaato ama ayagu foorkaas ha aadaan, in xul diyaarsan oo degmada Gurceel leedahay oo batanba uusan jirin. Awoodda ugu weyn oo nalaku mataqaanaa nalaku soo reebay taas waa aaminsan aniga. Marka waxaan degmada ka codsan lahay iyo mataqaanaa waaxa sportska in ay xul sameeyaan, dhalinyarta ay u sameeyaan mataqaanaa kala reebis u sameeyaan, mataqaanaa nin walba booska uu kasoo bixi karo lagu raadiyo, xul degmadu leeyahay la sameeyo. Hadda tan waa nagu dhacday, midii kale mataqaanaa insha Allah la ay tago in aanan ku fashilmin hadduu Ilaahay idmo. Hadda kulley wixii dhici lahaa waa dhaceen, qaladkana qof hadda gooniyoon saaraynaa ma jirto, laakiin waa in hadda wixii ka dambeeya laga fikiro. Waana mahadsantihiin.
Wallahi niyo nimankaas degmada matalaya horta dadaal dhexaa kaga muuqan, laakiin ninba si u tashadaa nimankaas degmada mataqaan markay ka tegayeen tala fiican iyo tashi fiican kumaysa tegin. Waxaa ka muuqatay mataqaan habeesaan badan. Haddaa degmooyin kala fiiriyo, degmooyin kale rag ay xabar ka keeneen oo rag badan laga yaqaano ka ciyaara, xataa gobolka Banaadir degmooyin ka ciyaara yaa ka dhex muuqday. Marka ayaga waxaan dhihi karnaa mataqaanaa dhinac walba kamaysa fikirin ayaga. Marka waa isku tashi wanaagsan ma suubin oo mataqaanaa uma sii diyaar garoobin. Markaas nimankaas waxaan dhihi karaa aniyow degmada xoogaa ay kubadda sasay naga geliyaan dhihi karaa xoogaa sumcadda xagga degmada Gurceel. Laakiin dhaliisha ugu badan waxaa weeye mataqaanaa inaysa mataqaanaa haysta mataqaanaa sida hadda aan sheegayo kale, in degmooyin kale si u tashadeen oo kale, degmooyin kale ay u soo qaateen ciyaaryahanno ka ciyaara gobolka Banaadir degmooyinkiis ay soo qaateen. Marka taasaa ugu dhib badneed mataqaanaa hadda waxyaabaha mataqaanaa badanaa ay ayaga xaggooda laga dhaliilayo.
Isku tashanasho ay xaggooda meesha suubin oo kama muuqan. Marka taasaa ugu dhib badneed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Cusmaan, ka mid ah dhalinta Gurceel. Soo harista xulka degmada Gurceel tartamada sportska ee Galmudug haddii aan ka hadlo, waxyaabo badan aaminsanahay inay sabab u ahaayeen soo harista xulka Gurceel. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah marka u horeysa magaaladu inaysan lahayn dhalinyaro ama tartamo inaan laga qabanin ama kooxa fiican oo tartamayaal ah inaysan ka jirin oo fududayn lahaa in la xulo dhalinyarta mataqaanaa hal abuur kale la xulo, inaan garoomo waaweyn ama tartamada meelo lagu qabto inaysan lahayn, in laiska soo xulay dabcan dhalinyaro aan markay aan la ogeyn waxa ay noqonayaan iyo inay hadda tartan ku jirin ama aan lasoo nin kale neeftooda iyo waxay tahay aan qof soo hubida aan la arkin. Liisaga keena mid walba banooniga aqoon jiray, garoona ku jiri jiray, kubaddu si fiican u ciyaari yaqaanaa ama wow yaqaanaa aan la keenin, inaan la fiirin yaa booskan ku habboon, yaa dhexda si fiican u dheeli kara, yaa booskan ka dheeli kara, yaa booska gadaale ka dheeli kara, yaa weerarka ku fiican, yaa gool dhalin fiican. Intaasoo dhan midna aan laga fiirin. Rag la yidhaahdo hebel banooniga u dheeli jiray, wuu ku fiicnaa jiray, marka oo guryihiisa ama xaafadihiisa uu ku dheela allayle ninkaas si fiican oo banooniga u yaqaanaa, in laisaga soo xulay oo laisaga keenay, in wax tartanahoo loo qabtay oo kala reebta ah ama maadaama dhalinyaro badan oo kubadda si fiican u taqaana ee Gurceel joogta aan la samaynin, si dhalinyarta hal abuur kale aan loo fiirin, inaan dad qabiira oo markii meesha la keeno boosaskooda ku fiican dhalinyarada ama nin walba booska ku fiican yahay taqaanaa inaysan soo xulin, in la dhahay nin hebel nin walba banooniga uu dheeli yaqaanaa, saana u dheeli yaqaanaa, waa booskaas ku fiican yahay, hebel booskaad ka dheeshaa, booskaasaan ka dheelaa, hore u soco, banooniga hore u dheeli in la dhahay. Waxay marka waxaan aaminsanahay sababta Gurceel u keentay inuu guuldarrooyin isxigxiga oysan xataa hal mar oo kamid ah aysan isku dayin inay saddexda dhibcood qaataan, aysan isku dayin oo inta badan laga badiyey. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha Gurceel u keenay inay taas ay kamid tahay. Marka waxaan ku tali lahay in la sameeyo xulkan, in loo sameeyo garoomo, in ay tartamada ay ku galaan, in maamul sports oo khibrad u leh in dhalinyarada ay soo xulaan oo ay aqoonsadaan nin walba booska uu ku fiican yahay iyo ciyaartu meesha ku fiican tahay, oo lasii yaqaano xul walba degmada xilliga la qabo tago ama ay tartan ka qaybgeli tagto rag sii dheela la yaqaano in loo sameeyo, oo markii la yidhahdo banooniyaal dheela ama kooxa dheelaysa la yidhaahdo aan la dhihin hebel ha yimaado, hebelna hala yimaado, hebelna ha yimaado aan la dhihin, oo dhalinyaro la maalgeliyo hibale oo garoomo ninka la yidhahdo mar walba garoomada ka dheesha oo mar walba tartamada ka qayb gasha, oo haddana mar kastoo ay garoomada ka qayb galayaan aysan noqonin nin walba xilliga marka lagu baahan yahay imaad, oo dhalinyaro mar walba diyaarsan, tababaro dhammaystiran qaato, mar walba ku sugan garoomada oo lagu og yahay oo degmada lagu og yahay oo degmada sharafteeda ilaaliya.
Wallaahi guuldarrada Gurceel waxaa sababaan dhihi karaa aniga inaan la xulin ciyaartooydii muhiimka ahayd oo macnaha oo xulka hayo la yaqiinay inaan la xulin, in ciyaal yar yaraa la iska xulay. Maadaama ciyaal yar yar la xulana waxaan leeyahay guuldarrada taasaa keentay. Marka waxaan kula talin lahay ciyaartooyda waa la yaqaanaa, ciyaartooyda xulka Gurceel u dheeli jiro la yaqaana in la xulo oo markaas si fiican loo xulo sida degmooyinka usoo xusheen oo kale. Marka in xoogaa waxaan iska dareemaya xoogaa ay meeshaas ay habacsanaan ka jirto.
Saaxiibkay Suuryaan, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaan aad uga xumahay tiimka reer Gurceel ee laga badshay ee dhammaan ka soo hara tartankii ka socday deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada Cadaado, ayagoon hal dhibac leh in ay u soo maanta ka soo hayaameen deegaanka Cadaado. Aad ayaa uga xunnahay. Midda kale, haddaan usoo gudbo su-aasha ay weydiiday, aan waxaas leeyahay sababihii ugu weynaay degmada Gurceel haystay ama looga badiyey, waxaan dhihi lahay midda koowaad in aysan haysanin wax isku xirnaan ah oo maamulka sboortiska iyo maamulka degmada, iyo talabaad.
Bismillaah, magacay waa Cabdishakuur Cabdifataax Cabdishakuur Shakra. Haddaan ka aragti, haddaan ra'yigayga ka dhiibto barnaamijkan, Gurceel sababta iga soo hartay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka Galmudug waxaa ka mid ah Gurceel ma laha, horta horay uma lahayn naadiyaal dhisan. Waxaan uun maqalnay Cadaadaha koob ka socdaa oo xul Gurceel ku matala dheelaa, horena umaana arag hal naadiyo Gurceel ka mid ah oo hadda kahor meelaha ama ku tababaranaya ama ka dheelaya. Marka xitaa weliyaha xitaa su'aalaha weydiiyaha ma weli.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.